Wakhti aan fogeyn waxaa Turkiga lagu naanaysi jiray ninkii jiranaa ama xanuusnaa ee Yurub. Wuxuu ahaa dal wakhtigiisa iyo dadaalkiisa ku bixiya sidii uu Yurub ugu biiri lahaa, wax badan oo horumar ahna ay arrintaasi ka hakisay. Bilowgii qarnigan 21aad waxaa si awood leh mar kale u soo baxay Turki hami cusub xambaarsan, una jihaystay dhanka horumarinta dhaqaalahooda iyo awooddooda. Soo kiciddan cusub waxa ay fagaaraha caalamka mar kale ku soo celisay dowladdii awoodda lahayd balse wakhtiga dheer hurdada ku jirtay, waxayna Afrika ka mid tahay qaaradaha uu Turkigu sanooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xooggan ka waday, isaga oo ka fulinaya mashaariic xambaarsan iyo didiilo oo uu Turkigu ka qabo qaaraddan.
Birlikte kazanmayı, birlikte başarmayı, birlikte yol yürümeyi istiyoruz.
Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa saamaynta uu Turkigu ku yeelanayo qaaradda Afrika, innaga oo eegi doona sababta keenaysa inay siiyaan Turkidu ahmiyad intan la eg qaarad ay dadkeediiba dayaceen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa sare u kac xooggan laga dareemayey saamaynta uu Turkigu ku yeelanayo saaxadda caalamka, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo xitaa awood milatari ahaanba. Waxaa wax soo saarka Turkiga laga dareemay bariga ilaa galbeedka caalamka. Waxaa la dahfuray mashaariic waaweyn oo horumarineed, ilo dhaqaale oo gebiye ahaanba beddelay sidii uu Turkigu u ahaa bilowgii qarnigan ka hor. Dalka Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka oo ugu horeeya soo saaridda dharka, alaabaha guryaha iyo agabyada dhismaha, waana xubin muhiim ah oo ka tirsan bahwadaagta dhaqaalaha ee G20, wuxuuna iskaashi dhaqaale oo ballaaran la leeyahay waddamada qaaradda Yurub, Maraykanka iyo in badan oo ka mid ah dunida horumartay. Balse sannadihii dambe waxa uu Turkigu xoogga saaray sidii uu suuq muhiim ah uga samaysan lahaa qaaradda hodanka ah balse wax soo saarka saboolka ka ah ee Afrika. Wixii ka dambeeyey sannadkii 2003-dii, markii uu xukunka yimid madaxweyne Erdogan, wuxuu jihayey siyaasadda maalgashiga ee Turkiga, waxa uuna xoogga saaray sidii uu suuqa Afrika uga heli lahaa doorkiisa maalgashi. Waxaa meelo badan oo Afrika ah laga dareemay saamaynta ganacsiga Turkiga. Tusaale ahaan, ganacsiga ka dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Afrika sannadkii 2013-kii wuxuu ahaa 5.5 bilyan oo dollar oo keliya, halka sannadkii 2019-kii uu gaaray 26 bilyan oo dollar. Waa tiro shan jeer ka badan halkii uu taagnaa muddo ku siman 16 sano, waxaana la qorsheeyey in sannadka 2025-ka uu gaaro ganacsiga Afrika iyo Turkiga 50 bilyan oo dollar. Xukuumadda Turkigu waxay sidoo kale ballaarisay duulimaadyada ay diyaaradaha Turkish Airways ku tagto dalalka qaaradda Afrika. 10kii sano ee ugu dambeeyey, diyaaradda Turkigu waxa ay dah furtay 23 safar oo cusub oo ay ku tegayso qaaradda Afrika si loo fududeeyo xiriirka iyo isku socodka ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana ay si fudud ku dhaxashay suuq furan oo ka faa'iido badan suuqyada caalamka ee tartanka adag uu ka jiro. Turkigu waxa uu dejiyey qorshe u eg midka Shiinuhu uu kula wareegay suuqa qaaradda Afrika, iyada oo ka faa'iidaysanaysa nacaybka iyo taariikhda xun ee dadka qaaradda Afrika kala dhexeeya waddamada galbeedka ee gumaystay, welina faraha kula jira siyaasadooda. Si loo abuuro jawi furfuran, Turkigu waxa uu dalalka uu maalgashanayo ka fuliyaa mashaariic horumarineed oo isugu jira iskoollo, cisbitaallo iyo xarumo kale oo bulshada faa'iido u leh, waxayna mashruuc walba ay ku mataaneeyaan deeqo ay maamulayso hay-adda horumarka caalamiga ah ee Turkiga ee loo yaqaano Tika. Bilowgiiba siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bilowday agaasinka shir sannadle ah oo loogu magacdaray Shirka Iskutashiga Afrika iyo Turkiga, waxaana halkudhig uu ahaa orahdii caanka noqotay ee madaxweyne Erdogan uu ku furay shirkaasi oo ahayd: "Afrika dadkeeda ayaa iska leh, annaguna halkan uma joogno dahabkiinna ee waxaan rabnaa inaan idinla ganacsanno, horumarkiinana aan qayb ka noqonno." Sannadkii 2009-kii keliya 12 safaaradood ayuu Turkigu ku lahaa waddamada qaaradda Afrika. Maanta isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa dhankaasi, waxaana uu Turkigu ku leeyahay 41 safaaradood. Arrintaasi waxaa sidoo kale dhinac socday mashaariic ballaaran oo uu Turkigu la saxiixanayay dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika, sida warshadaha, dhismaha iyo dhalinta tamarta. Dalka Senegaal waa meesha ugu weyn ee laga dareemi karo saamaynta Turkiga ee Afrika. Waxa uu Turkigu ka fuliyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin ayraboor caalami ah, garoomo ciyaareed, jidad tareenno.
Jaamacado, xaafado casri ah, huteelo, buundooyin iyo kaabayaal kale oo dhaqaale, kuwaasi oo si xawli ah sare ugu qaaday horumarka dalkan ku yaala galbeedka Afrika. Waxaa sidoo kale dalkan ku soo qulqulaya badeecooyinka Turkiga oo u noqday albaab ay ka soo galaan galbeedka iyo bartamaha Afrika. Wixii ka dambeeyey sannadkii 2011-kii, ganacsiga iyo maalgashiga Turkiga ayaa laga dareemay dalkeenna Soomaaliya. Waxaa isbeddel la taaban karo uu ku yimid suuqa badeecadaha ee dalka. Sidoo kalena shirkado waaweyn oo Turki ah ayaa maalgelin ku samaystay dalka, sida shirkadda Favori ee maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo shirkadda Albayrak oo iyadana maamusha dekedda Muqdisho, oo ah labada iilood ee ugu waaweyn uguna muhiimsan dhaqaalaha dalka. Sidoo kale hay-adda Tika ee Turkiga ayaa dib u habayn iyo qalabayn ku samaysay cisbitaalka Erdogan ee loo yaqaanay Digfer, kaasi oo la dhigay 200 oo sariirood iyo qalab caafimaad oo heerkiisa uu sareeyo. Sidoo kale Turkiga ayaa abaartii ku dhufatay Soomaaliya sannadkii 2011-kii ugu deeqay lacag gaaraysa 200 milyan oo dollar, middaasi oo uu ugu talagalay in lagu samata bixiyo dadkii ay abaartu saamaysay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dayactir ku samaysay jidad muhiim ah oo mara bartamaha Muqdisho, kuwaasi oo wax badan ka beddelay bilicda iyo soo kabashada caasimadda Muqdisho. Dabcanna ilaawi mayno in Turkigu uu ka furtay Soomaaliya safaaraddiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay adduunka. Sidoo kalena waxa ay dhiseen xero ciidan oo saldhig u ah ciidamada Turkiga, sidoo kalena loo qoondeeyey inay tababar siiso saraakiil gaaraya ilaa 20,000 oo sarkaal oo Soomaali ah. Arrintan ayaana wax badan ka beddeshay awoodda iyo tayeenta ciidamada Soomaaliya oo markii hore tababaro heerkiisu hooseeya loogu diri jiray waddamada deriska ah. Dalka Itoobiya waxaa ka howlgala ku dhowaad 200 oo shirkadood oo Turki ah, kuwaasi oo maalgashi xooggan ku samaystay qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka Itoobiya. Maalgashiga Turkiga waxaa sidoo kale laga dareemayaa Eritreya, Jabuuti, Suudaan iyo qaybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo bariga Afrika. Dhinaca kale, Turkiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxa uu abuurayey saameyn siyaasadeed oo uu ku yeelanayo qaybo ka mid ah waddamada qaaradda. Dalalka Maali, Aljeeriya, Guinea iyo Senegaal oo ka mid ahaa waddamadii uu soo gumaystay Faransiisku, welina uu qalalaase ka wado qaarkood sida Maali, ayaa xiriir siyaasadeed iyo ciidan la saxiixday Turkiga. Dalka Maali, ciidamo taageero ka helaya Turkiga ayaa afgembi xilkii uga tuuray xukuumaddii dalkaasi oo saaxiib dhow la ahayd Faransiiska. Sidoo kalena Aljeeriya iyo dalka yar ee Guinea ayaa xiriirka u dabciyey Faransiiska, waxayna xargaha ku xirteen Turkiga. Arrintaasina waxa ay dhalisay erayo kulul iyo xurguf diblomaasiyadeed oo si toos ah u dhex martay dalalka Turkiga iyo Faransiiska, maadaama Faransiisku ka gubtay xiriirka uu Turkigu la yeelanayo waddamadii uu horay u gumaysan jiray, welina dusha ka maamulo, markii uu doonana uu geliyo qalalaase siyaasadeed. Libiya, ciidamada Turkiga ayaa si toos ah qayb uga noqday dagaalada u dhexeeya dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya iyo hogaamiye kooxeedka dalkaasi ee Khaliifa Xaftar oo taageero ka helaya Masar iyo Imaaraadka. Diyaaradaha daroniska casriga ah ee Bayraktar ayaa si xooggan u burburiyey saldhigyo iyo agab militari oo uu lahaa Xaftar. Ciidanka Turkiga ayaana ku guulaystay in ay wiiqaan awooddii hogaamiye kooxeedkaasi. Libiyana waxa ay noqotay goob uu Turkigu fariin uga diray waddamada Yurub oo markii horeba lahaa sababta ugu weyn ee ka dambeysay hurinta dagaalka sokeeye ee Libiya. Turkiga ayaa la filayaa inuu sii ballaariyo saamaynta uu ku yeelanayo qaaradda Afrika. Sababta ugu weyn ayaana ah dalalka qaaradda oo noqday suuq furan oo dhan walbana faaruq ka ah, dalalka kalena ay ku tartamayaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Afrika inkasta oo ay dunida inteeda kale wax badan uga hartay, haddana waxaa la saadaalinayaa in sannadka 2050-ka ay noqon doonto halka dhaqaalaha caalamka saldhigga u noqon doonta. Dhaqaalaha Afrika ayaa la sheegaa inuu gaari doono 29 trilyan oo dollar sannadka 2050-ka. Khayraadka ay qaaraddan hibada u heshay iyo farsamada liidata ee dadkeeda ayaa keenaya in dal walba uu ku taamo inuu qayb ka noqdo maalgashiga Afrika. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta, daawadayaal. Haddii aad soo gaartay halkan, ha ilaawin inaad like noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.